Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jamca mubaarak. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar iyo weerar celis ku dhex maray ciidamada Iiraan iyo kuwa Maraykanka marinka Hormuus. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ku beegsaday maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo lagu qasbay inay ka cararaan aagga Hormuus. Trump oo dhankiisa ku andacoonaya inay weeraro culus kaga jawaabeen ciidanka Iiraan oo soo weeraray Maraykanka maraakiibtiisa, laakiin wuxuu sheegay inay xabad joojintu ay jirto. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan iyo xaaladdu sida ay tahay xilligan. Nin lagu eedeeyey inuu weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo maxkamad la hor keenay, isagoo wajihi karaa xabsi ilaa iyo 96 bilood ah. Ruushka oo shaaciyey inuu dhulka soo dhigay boqolaal diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan, iyadoo Ukraine ay sheeganayso sidoo kale inay weerar ku qaaday marka Ruushka uu leeyahay. Waanu imaan doonaa wararka Bariga Dhexe iyo xaaladaha ugu dambeeya, laakiin waxaynu ku hormaraynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu dhulka soo dhigay 95 dayuuradood oo ah nooca droniska ee iswada oo ay Ukraine ku soo weerartay gobollo ka tirsan dalkaasi, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga. Bayaan lagu daabacay barta Telegramka ee wasaaradda ayaa lagu sheegay in dayuuradahaasi lagu qabtay muddo 4 saacadood ah, kuwaasi oo ku wajahna gobollo kala duwan oo ku yaal bartamaha iyo koonfurta dalka Ruushka. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in ciidamada difaaca ee Ruushku ay burburiyeen in ka badan 50 daroon oo ku soo wajahna caasimadda Moscow. Waxa uu sheegay in kooxaha gurmadka degdegahi ay baarayaan burburka diyaaradaha dhulka ku soo dhacay. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ay weerar ku qaaday markab dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo ku sugnaa badda Kasbiyanka. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay in markabkaasi oo ahaa nuuca gantaalada rida la sheegay in markaa ay ku xirnaayeen gantaalada kuwa loo yaqaano cruiska. War ka soo baxay taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday markabka uu ka dhacay magaalada Kasbiski ee gobolka Dagestan. Ciidamada Ukraine waxay sidoo kale baahiyeen sawir ay ku sheegeen inuu yahay markabka kadib weerarka, inkastoo weli si rasmi ah aan loo xaqiijin heerka khasaaraha gaaray markabka dagaal. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in uu dhaqan gelin doono xabajoojin 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maanta kuna eg ilaa iyo 10-ka bishan, taasi oo la xiriirta sanad guurada loo dabaaldegayo guushii Midowga Soofiyeti ee dagaalkii labaad ee adduunka. Tani markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine 4 sano ka hor, labada dhinac ayaa si joogta u adeegsanaya weeraro xagga cirka ah iyo gantaallo culus oo la isweydaarsanayo. Waa hagaag. Iminkana xagga iyo Maraykanka aynu eegno warka la xiriira nin maxkamad loo soo taagay weerar ku qaaday Ilhaan Cumar. Nin lagu magacaabo Anthony James Kazmierczak oo 55 sano jir ah kala soo jeeda magaalada Minneapolis ayaa qirtay dembiga weerar ka dhan ah xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka wakiilada ee Maraykanka, isagoo maxkamadda ka hor sheegay inuu isticmaalay saliinge ay ku jiraan waxyaabo dareero ah. Sida ay sheegeen qareenadiisu, ninkan ayaa wajihi karaa xabsi gaaraya 96 bilood, inkastoo la filayo in xukunkiisa u dhexeeyo 4 ilaa iyo 14 bilood, iyadoo lagu dari doono muddadii hore ee xabsiga uu ku jiray. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa ku eedeysay ninkan inuu geystay weerar culus iyo iskuday cabsigelin dhanka siyaasadda ah, halka booliiska maxalliga ah ay ku tilmaameen falkaasi weerar darajada saddexaad ah. Intii lagu jiray dhegaysiga maxkamadda, eedaysanaha ayaa sheegay in xusiistiisu aysan caddayn, Laakiin wuxuu qirtay in waxyaabo dareeraha oo siliinga ku jiray uu ku sayriyey Ilhaan Cumar. Waxa uu sheegay inuu isticmaalay dareeraha qalka si arrintu aanay u muuqan mid halis ah. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in weerarku ku salaysnaa kala aragtiduwanaansho siyaasadeed oo uu u qabay xildhibaanada, waxayna ku tilmaameen dhacdadan qayb ka mid ah korarka rabshadaha siyaasadeed ee ka socda waddanka Maraykanka. Dhacdada ayaa ka dhacday xilli xildhibaan Ilhaan Cumar ay ka qayb galaysay kulan dadweyne, waxaana ninkan markaasi si deg deg ah gacanta ugu dhigay laamaha ammaanka. Ilaa hadda lama shaacin wakhtiga rasmiga ah ee ninkan xukunkiisa lagu dhawaaqi doono. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa haatan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Weerar iyo weerar celis ayaa dhacay. Maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka oo la sheegayo inay carareen kadib markii sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ay ku weerareen ciidamada Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa war goor dhawata soo dhacay oo la xiriira Imaaraadka Carabta oo sheegaya in weeraro diyaaradaha droniska loo adeegsaday iyo gantaallo Iiraan ay ku soo qaaday magaalooyin kala duwan. Waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Xalay xaaladdu faraha ka bixi gaartay. Maraykanka ayaa wuxuu weeraray markab oo Iiraan ay leedahay, waxaana marinka Hormuus dabcay inay kasoo gudbaan saddex markab oo dagaal oo Maraykanku leeyahay, kuwa gantaalada ku rakaban yihiina. Laakiin maxaa ka dhacay? Kabtaha igogeyn baa ka dhacday. Ciidanka Iiraan isla markiiba gantaallo iyo sawaariikh bay ku beegsadeen maraakiibta Maraykanka, way dib u gurteen. Waxaa la is lahaa xaaladdan faraha ka baxaysa. Iiraaniintu waxay yidhahdeen wax markab dagaal oo meeshaan soo mari karaa ma jiro. Trump ayaa isna soo hadlay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo sida ay wax u dhaceen. Hagaag, afhayeen u hadlay xarunta dhexe ee howlgallada militari ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaan Khaatimul Ambiya ayaa sheegay in Maraykanku uu jebiyey xabad joojinta kadib markii uu bartilmaameedsaday markab shidaal oo Iiraan ay leedahay oo ka soo dhaqaaqay biyaha xeebaha Iiraan ee gobolka Jasaak kuna sii jeeday marinka Hormuuza. Bayaan uu soo saaray afhayeenka oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in Maraykanku sidoo kale duqeymo xagga cirka ah uu ku qaaday goobo rayid, isagoo la kaashanaya qaar ka mid ah dalalka gobolka. Meelaha la weeraray ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin magaalooyinka xeebaha sida Khamiir, Sireek iyo jasiiradda Khishaam. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale si degdeg ah oo aargoosi ah waxay u weerareen maraakiib militari oo Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa marinka Hormuus, taasi oo sababtay khasaare weyn, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka Iiraan. Afhayeenka ayaa uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa in Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto oo weliba xanuun leh weerar kasta oo gardarro ah, iyagoo taasina ku tilmaamay in wax yar oo shakiya aanay ku jirin. Dhinaca kale, telefishinka Iiraan ee dowladda afkeeda ku hadla ayaa sheegay in weeraradan oo lagu sifeeyey kuwo cadow lagu qaaday magaalooyinka iyo jasiiradaha koonfurta dalka, laakiin aysan sababin wax khasaare ah. Waxaa kaloo la sheegay in xaaladdu ay degan tahay oo caadi ah tahay 13 magaalo oo ka tirsan gobolka Hormuzgan iyo jasiiradaha koonfureed ee dalka Iiraan. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay ka hortageen weeraro Iiraan ay soo qaaday, islamarkaasna ay ku jawaabeen waxa loogu yeeray weeraro isdifaaca, xilli maraakiibta gantaalada ku rakaban yihiin ee ciidamada badda ee Maraykanku ay marayeen marinka Hormuus kuna sii jeedeen gacanka Cumaan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay CENTCOM, ciidamada Iiraan ayaa qaaday weerar isku dabaridan oo ay ku jiraan gantaallo fara badan iyo diyaarado drones ah iyo weliba doonyo yaryar, xilli saddex markab oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ay marayeen marin biyoodka caalamiga ah. Saraakiisha waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada iyo maraakiibta Maraykanka intii uu socday iska horimaadka. Iyadoo laga jawaabayo sida hadalka loo yiri gardarrada, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa sheegay inay baabi'iyeen khataro ku soo wajahnaa, islamarkaasna ay bartilmaameedsadeen xarumo militari oo Iiraan ay leedahay oo mas'uul ka ahaa weerarada ciidamada Maraykanka. Weeraradan ayaa lagu qaaday bartilmaameedyo muhiim ah oo ay ku jiraan goobaha laga rido gantaalada iyo diyaaradaha droniska, xarumaha taliska iyo xarumaha dhanka sirdoonka iyo ilaalada iyo sahanka. Bayaanka ciidamada Maraykanka ayaa lagu yiri: CENTCOM ma doonayso xiisad sii kororta, balse waxay diyaar u tahay inay difaacdo ciidamada Maraykanka. Isla wararka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojinta weli ay jirto, islamarkaasna wadaxaajood ay kula jiraan Iiraan. Trump ayaa sheegay in saddexda markab ee dagaal ee Maraykanku uu leeyahay ay ka gudbeen, sida hadalka uu yidhi, dhul adag, islamarkaasna si buuxda ay u burburiyeen ciidamada Iiraan. Waxa uu sheegay in rasaasa lagu soo furay ciidamada Maraykanka, balse ay kaga jawaabeen awood rasaaseed oo aad u xoog badanna. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu mar horeba ay garteen inay ku sugan yihiin xaalad adag, islamarkaasna aan loo ogolaan doonin inay helaan wax hub nuclear ah. Trump wuxuu yidhi: Iiraaniyiintu maanta way nagu soo xadgudbeen, laakiin waynu baabi'innay. Wixii dhacay ma ahayn wax macquul ah. Wuxuu sheegay in heshiiska Iiraan uu dhici karo amaba uusan dhici karin, waa sida hadalka uu yidhi. Waxa kale uu tilmaamay in Iiraan heshiiska ay uga baahan tahay inta isagu u baahan yahay. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay u wanaagsanaan lahayd inay si deg deg ah u saxiixdo heshiis. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhankeeda ka soo xigatay Madaxweyne Donald Trump oo sheegaya in Bakistan ay ka codsatay Maraykanka inuusan fulin mashruuca xorriyadda inta lagu jiro wadaxaajoodada Iiraan. Geesta kale, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa isna waxa uu ka soo xigtay sarkaal Iiraani ah oo sheegaya in goobaha la weeraray ay ka mid ahayd dekedda Bahmaan, warshad samaysa maraakiibta oo ku taalla Khishaam iyo saldhigga ciidamada cirka oo ku yaala magaalada Bandar Cabbaas. Wararka dhanka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, ku-xigeenka guddoomiyaha magaalada Minab ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadeen saldhig ciidamada ilaalada xeebaha oo ku yaal magaalada, laakiin wuxuu yidhi wax khasaare ah oo nafeed ma uu dhicin. Dhinaca kale, telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa ka soo xigtay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Maxamed Riisa Cariif in Iiraan dhowaan ay u dabaaldegi doonto guusheeda weyn ee ay ka gaartay cadowgeeda. War kale oo isla Iiraan ah, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in laba diyaaradood oo dronis ah lagu burburiyey hawada magaalada Bandar Cabbaas, islamarkaasna dhawaaqyada qaraxyada laga maqlay magaalada, kuwaasi oo ahaa kuwii lagu soo ridayey labada diyaaradood ee droniska. Xagga Israa'iil, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo amni oo sheegaya Israa'iil inaysan wax lahayn weerarkaasi dhacay, islamarkaasna waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan wax qayba ka ahayn xaaladihii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaa hadda soo dhacay war sheegaya wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegaysaa in ciidamadoodu ay ka hortageen weeraro loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo lagu soo qaaday magaalooyin kala duwan, waxaana ay sheegeen in la tacaaleen weeraradan oo si toosa uga yimid dhanka Iiraan. Waa sida Imaaraadka Carabta wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegayso. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Iiraan oo la xiriirta sheegashadan Imaaraadka kasoo yeeraysa. Haddaba wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha, barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo afmeerayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto warar iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.